Hooyooyinka qaar ama aabooyinka qaaraa ku dhahayo, cunugayga weligay wax uma diidin. Ilmihii iPhone aan rabaa u dhahay, fartaa ka saartay. Computer aan rabaa u dhahay, fartaa ka soo saartay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad deyn kusoo qaadoodan xataa awoodi karin. Iskool weyn oo qiimo lahaa gelisay, isla weyninaa bartay, adiga mahana cid kaloo jirta ma lahaa tiri. Ilmahaasoo bulsho ula dhaqmayaa marka wuxuu isku dayayaa inuu dictator yar noqdo, lianna wuxuu ogyahay wax alla wuxuu rabo inaa adigii farta ka saaraysid. Marka ilmihii waa in la baraa maya. Kelmadda maya la dhaho faa'iido badanay leedahay, waayo wixii maya markaad bartid wuxuu kala baranayaa maxaa xun iyo maxaa fiican, waxaan maya, waxaan ma suurtoobayo. Ilmahana sidoodaba macnaa caqli cajiibahay leeyihiin. Markay arkaan inay ku riixi karaan, waa ku riixayaan, waa ku riixayaan ilaa ay heerkooda ka gaaraan. Marka dambe waxau noqonayaa inuu rumuudka adiga gacantiisa aad ku jirtid, saan aabe samey, saan hooyo samey, saan kan yeel, oo cuniga aan lala hadli karin, uu kibir meeshaan la soo joogo, cuntadan aniga ma rabo, waxaan haraatinayo, waxaan adaana macnaa ka dhigay, sababto ah yaa lala hadlin, yaa la taabanin, nin raga waaye ama gabar waaye, in macnaa marmarsiyo loo sameeyo oo khaladaadkiisii la qariyo, khaladaadkiisii la daboolo, ama khaladaadkiisii loogu gacanto dhahay rag ayaa tahay, geesiyaa tahay, maanta ilmo islaameedu soo dila, saasaa la rabaa. Maahan, waa inaad macnaa maxaa ku qaldamaa, muxuu ku saxmaa, maxaa macnaa aad bari kartaa cunugan. Maya wax la dhaho ma bari kartaa horta? Kelmadda maya la dhaho goormay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay ilmaha inuu maskaxdiisa kala reeban karo wax walba uu macnaa waa rabaa dhaho, inuusan noqon shahwaani oo wax walba uu niyad maskaxdii laana maskax kala reebta ilmahan ma laha. Wax walboo kusoo dhaco inuu yiraahdo waan rabaa, adigana aad tiraa haye waan kuu samaynaya, adoonba macnaa gadaal aadan u dhihin. Marka ilmihii in aad la dhaqankana waxaa keenaya inaad ilmihii inay wax ka hooseeyaan jiraan, ummad daciifa inay jirto, walaal yar inuu jiro, raxmad inay jirto, in waxyaabahaasoo dhan adigana bartid waay. Haddaad adigii barin, dhibaa imaanaya.
Marka gudaha wuxuu kaaga arko ayuu banaankana kula dhaqmaya dadka bulshadii.
Banaanka kula dhaqmaya.
Haddaad tiraa wax kastaa loo sameeyana, wixii loo sameynaya in banaanka hadda looga sameeyo rabaa.
Banaanka.
May lama dhihi karo banaanka.
Dadka kale maya ma dhihi karaan, suu ula dhaqmaa dadki. Marka adiga waxaa soo baray maya inaadan dhihin. Maya markuu maqlaba wuxuu leeyahay ah.
Meesha fadhigaaga maahan, inta ma lihid, halkaas ma lihid, wax hadla.
Ma fahmayo.
Qofkaas saas ka hadlin.
Ma fahmayo, ilma yar maskaxdii uma kala go'do. Marka adaana maxnay hayto khaladkii daajiyey. Marka si aad uga qabato waa inaad mayadii bartaa. Waxyaabahan qaladay kugu yihiin, meel kasta waxaan lagama sheego, meel kasta saan lagama dhaho, macnaa asoo xataa runta sheega, runta qaarkeed meelahaas.